Garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa lagu soo waramayaa in shaqaalaha Ethiopian Airlines ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay ka hor istaageen safarkiisa, kadib markii la baajiyay kaarka fuulista diyaaradda ee uu hore u qaatay. Garsoore Cartan ayaa qorshuhu ahaa inuu ka duulo magaalada Muqdisho isagoo sii maraya magaalada Addis Ababa, kuna sii jeedaha magaalada Frankfurt ee cariga dalka Jarmalka. Garsooraha oo haystay fiisaha Schengen oo ansax ah ayaa markii hore loo sameeyey boarding passka diyaaradda lagu raaco, balse wax yar ka hor waqtigii bixitaanka ayay shaqaaluhu ka qaadeen boarding passkii, kaasoo ay ku sameeyeen inay jeexjeexaan. Wararka ayaa sheegay in tallaabadan ay la xiriirto qoraal uu Cumar Carte shalay ku daawacay bartiisa Facebooka, kaasi oo ku dhaliilay dib u dhacyada adeegyada Ethiopian Airlines. Inkastoo qoraalka markii dambe la tirtiray, haddana qoraalkaasi ayaa wuxuu abuuray hadalheyn iyo dhaleeceyn weyn oo loo jeediyey diyaaradda Ethiopian Airlines, kadib markii uu hakaday safarkiisii Cumar Carte uga socday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo transit uu ku ahaa. Ayaa waxaa la sheegay in uu kansalay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, waxaana la sheegay in uu dib u qabsaday Turkish Airlines. Garsooraha ayaa la filayaa in caawa xilli dambe uu ka duulo magaalada Addis Ababa isagoo sii maraya Istanbul, halkaas ugu sii gudbi doono dalka Austria. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa safarkiisii ugu dambeeyey ugu socdaa si uu qayb uga noqdo waajibaadkiisa garsoorinimo ee ciyaarta UEFA Super Cup, taasi oo dhexmari doonta kooxaha Aston Villa iyo Paris Saint Germain. Cumar Carte ayaana la filayaa in uu dhexdhexaadiyo kulankan, iyadoo dad badan ay indhaha ku hayaan kulankan u dhexeeya kooxaha Aston Villa iyo Paris Saint Germain.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.